Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo sinkooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qarankuskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan aysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Taliska booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay intii baarayaan dadkii ka lugta lahaay qaraxyadii kudhihi beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaano Sare Isaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay intii ciidamada booliiska iyo wadaan baaritaano la xiriira sidii galanta lahanka dhaka lahaay dadkii la shaqeeyay kooxihii ku dambooyey weeraradii xalay kudhihi beledka Beledweyne. Korneel Isaaq Cali oo uusan warami warbaahinta qaranka ayaa sheegay intii falkuun iyo jeesideen dad naftiyo haligayaal eh, laakiin baaritaan ka hayaan dadkii la maleegay iyo meelilaha ku abaawuliba welina intaasi ka daray inta sidanka dhaqsiyaha badan iyo horsheena doonaan cadaaladda. Dadkii ka walyeeloobay qaraxyadii kudhihi Beledweynaha ayaa la sheegay inti koran dhaafayaan 30 qof, welina iyo wadaan baaritaano saliin ogaada tirada inta deeraas dhimashadii dhaawacaba weerarkaasi ku dhaladay. Gaashaanle Sare Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaaga qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk ee maamulka Hirshabelle ku eedsadintiyo dhaawacyada sadan shal culusyo liinqiimay wali waliin gobada korna gudo dalka liinqaada isbitaalada kayaala dalka Binaanshay iyo sidoo kale isbitaalada caasimada kayaala saxaaladiyo liin daaweya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya howlo shaqa karooga dalka Mareykanka iyo beledka Washington ee dalkaasi weliisa kulamo kala qaaday madax sare oo ku tirsan dowladda Mareykanka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo rooga dalka Mareykanka iyo beledka Washington kulamo kala weeldhaday mas-uuliyiin ku tirsan waaxda maaliyadda Mareykanka iyo waaxda arrimo banaanka iyo oo kuwada dahoobay arrimo dhaqaalaha Soomaaliya, barnaamijka deyn cafinta iyo taageerada dhinaga hakabdowka dhaqaalaga ee Soomaaliya la siiya. Shirka sidoo kale linku dooway muhiimadda dhammaystirowka doorashada dalka saliin xoojiyo isbedelka reedan habeeyowka nidaamka maaliyadeed ee dareera ee sidii liindeero lahay dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya marka la deera bartamaa dhamaystirka leeraw ee completion pointiga. Wali Washington kulamo shalgadisan kala weeldhaday mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda maaliyadda, arrimo banaanka iyo sidoo kale hay-adda gargaarka USAID. Weli diiradda wadahadalka ka saarnay arrimo ka saabsan dadaalada dowladda Soomaaliya ee habeeyowka iyo hufnaanta hanaanka maamulka maaliyadda dalka, iyo ari wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Mas-uuliyiin ku dareerta waaxda maaliyadda Mareykanka iyo tan arrimo banaanka Mareykanka iyo ballanqaadintiyo dowladda federaalk Soomaaliya kula shaqeey doonaan horumarka dhaqaalaha sidii liin wada lahay reedan habeeyowka maaliyadda dalka. Shirka wali sidoo kale ku qeyb galay xubno ku tirsan hay-adda horumarinta caalamiga ee USAID oo Soomaaliya ku fuliyaasa mashaariic shalgadisan dhinaga dowlad faylahaante, walbarashadii shaqa abuurkaba. Faahfaahin dheeraad ayaa ku bahahaya qaraxyadii xalay kudhihi beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyoona warar shargadisan iyo ku bahahayaan. Beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda degan xaaladii, welina socday howlgalo ammaanka laka xaqiijiya kureed qaraxyo isihiga oo xalay kudhihi beledka Beledweyne. Wasimaaga taliyaaga booliiska Beledweyne Bashiir Cadaani ayaa sheegay intii qaraxii hor uusa fuli langwadada jaakad laakiri walyaabo qaraxaw meelo kan kalena uusa adeegsaday baawur noohe. Qaraxa koowaad iyo kudhihi xerada lamagalaay walina ka amuuday ilaahana arisadaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kuma tahay ti baarlamaanka 10aad, xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo haddana kuma tahay musharaxiintan tartamaasi kursiga xob 58 siyaasiyiin kale. War sidoo kale isla garaxaasi ka dhaawacmay wasiirka hore ee walbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo sidoo kale Maxamed Cumar Xaashi Aadan oo uu suunahay musharax xildhibaan. Qarax kale oo liin adeegsaday baawur noohe iyo sidoo kale wali ka amuuday ka dhowaad 20 qof oo badan rayid, welina burbur xoogan hadeeraya isbitaalka guud ee Beledweyne iyo goobo kale oo ganacsi. Dadkii ka dhaawacmay qaraxyadii kudhii Beledweyne iyo liinqaada isbitaalada gaarka ee beledkaasi kiyaala saliin la tacaala xaaladii caafimaad. Taliya Bashiir Cadaani iyo sheegay intii wadaan tira koob dadkii rasmigaha ay walyarada ku deertii qaraxyadii kudhii beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tacsideeyey amuushada ilaagna areysada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka shahiidii qaraxa kudhihi beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tacasii tiraanyale andari qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku amooday marxuumada Aamina Maxamed Cabdi oo ka shahiidii qarax kooxo arxanlaawayaal iyo kujeysideen beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha sidoo kale tacasiin dari ehlada mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale ee ka amooday qaraxa iyo 4000 arxandarada ee ka tilmaamay koobahalnime oo ku turjuma dhagarta kooxo argixisada ee cadowga ka ee nolola shacabka Soomaaliyeed ee bermageedada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya yaa marxuumadii muwaadiniinta kale Ilaahay inkutuug intii idiyo kaweela Janatul Fardowsa, walina caafimaad degdegan rajeeyay muwaadiniinta kale dhaawaca ku deeri falkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waliusa amarka biyay intii baaris deg deg ah la kasuubay qaraxyadii kudhihi beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen yaa eedan cambaaray qaraxyadii kudhihi afaafka hore ee madaxtooyada beledka Beledweyne iyo ka amuudeen ilaahna ariisada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul iyo mas-uuliyiin kale iyo dad shacabeba. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii cadowga argixisada iyo marwalba qorsheeyaan xasuuqa dadka walgalkan ee bulshada laka maarmaanka eeta anti milaan ku wada jeesadayoona sida liinbaabi'i lahaay. Madaxweynaha ayaan tacsideeyey ehladii, qaraabada dadkii ka naf waayay weerarkaasi, walin Ilaahay inku tuuga inti naxariista jana Ilaahay ku waraabiy, inta dhaawacanteen Ilaahay caafimaad degdeg intii uusa siiya. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa faray hay-ado ammaanka inti baaris degdeg iyo kasuubiya qaraxyadii kudhihi Beledweyne oo xarunta markaasi. Puntlandna wali markaasay shirkuweeldhatay howlo la xiriira sidii liin kordhii lahaay howlgallada laka cirib tiraw kooxo argixisada ee markaasi ka dhowmadow deegaano ku tirsan maamulkaasi. Taliyaalka saldhigyada, barkontaroolada iyo haanheeganka eba shirkwali laka falanqeeyay weerarada kooxo argixisada ee Shabaab iyo Daacish iyo kujeysidayaan dalka iyo sidai ciidamada feejignaan dheeraad iyo ku horseeda lahaayeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud yaa wali uuse sheegay intii maleeshiyaadkaasi liin baahanye intii meelaan ku wada jeesada, islamarkaasina wacyigelin liinsuubi dhalinyarada yaryar oo iyo marin habaabiyeen. Taliyaha qaybta Nugaal ee booliiska sidoo kale kudoobi koorseedow kamaandooriyaa iyo xiligun markaasi sheegay intii kusii yaraada gudo Garoowe kureed markii ciidamadii kordhiyan howlgalada kudhonka ee maandooriyaaga. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo dhowr jeer oo horey sheegay intii ku feejiganyiin weerarada kooxo Shabaab iyo Daacish iyo mararka qaarna howlgalo suubiyaayaan saliin ku horseeda dhagarta kooxadaasi. Shir madaxeedkii wasiirada arrimo banaanka ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo la gabagabeeyey beledka Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Shir madaxeedkii lamada maalmood andareere wasiirada arrimo banaanka ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC yaa wali la ka gabagabeeyey caasimada Bakistan ee Islaamabad iyo oo la go-aamiyey inti korliinqaada waan la ilaaliyay dano guud ee adduunyada Islaamka waan la ka taageera arrimo Falastiin iyo Kashmiirba. Shir madaxeedka 48aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wali ku qeyb galay wasiire arrimo banaanka ee wafuud ku shal dareerta, sidoo kale 57 dal oo islaam ah iyo goobjoogayaal kale. Weli ka dhiirigeeyaane qiyamka sharafta leh Islaamka iyo fikrado laka qeexi axdiga OIC, wali ka qotomaana mabaadi'dii ujeedooyinka axdiga Qaramada Midoobay la ka eray bayaanka kubahi wasaaradda arrimo banaanka ee Bakistan. Bayaanka sidoo kale wali laka xusay inta la mideeyi doono dadaalada lakuga wado caqabado guud ee wajaha dunida Muslimka ee inta la ilaaliyo xuquuqda iyo dano muslimiinta ku tirada badanyi ee dalalka OIC inka jarna. Baaqa shirkwali sidoo kale kumadee hajeediyowe inta la gobado shir heer wasiire oo la gobado dabayaaqada sanadku ama kan higa basa xalin ku hela waana liin hormari hababka lagu horseedo isku dhacyada dalalka dhatiyo ku dhiyaw. Ka dambeyntiina.
Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa sawiin andiidii qaraar qabye ah kubahi dowladda Ruushka. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sawiin andiidii qaraar qabye oo kubahi Ruushka, qaraarkan wali ka saabsanaya xaaladda bani-aadinimo ee Ukraine. Ergeyga Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ya sheegtay intii qabi qoraalkan uuseeyey iskuday Ruushka uuse kafadow inti uuse gabaad ankanagada falalka arxandarada ee Ukraine. Runtii wali tawalin fiirsada kornanti Ruushka uuse lahaada dhiirinaan uusa ka bandhiga qaraar uuse beela caalamka ku eedsadow intii u xaliyaan dhibaatada bani-aadamnimo ee Ruushka uuse ku dareera ee Ruushka uuse ku bilaabay 24-tii Febraayo ee sanadkun wali ku dharaday caro caalami ah iyo ona Midowga Yurub, Mareykanka iyo dowladda Mareykanka iyo haan kale bucunaqabateyn dhaqaalo oo adag iyo ka rogeen Moscow. Haana ku badan 8.9 milyan oo qof ya ku gahi Ukraine waana gahi dalalka dariska leh, sidii ay sheegtay hay-adda qaxootigan qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Fiirsadayaal, warkaysan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaninka dhanyo warkunkii sheekalantinu kugu kulmaana walisiyon ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.